Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, Allah aanu mahad celinno nimcooyinka uu ina siiyey darteed aan ugu mahad celinno. Jamaalka wanaagsan, aragga, dareenka aan dareemaha leenahay, urta, neefta, magaranaysa sidaan wax u urinayno, sida dabeeca, sida wanaagsan oo aynu u neefsanayno, aynu ugu mahad celinno quruxda iyo jamaalka Ilaahay ina siiyey wakaa iyo bini aadamka uu bini aadamnimada inaga dhigay iyo waxyaabo badan oo kale. Nabiyullaahi Maxamedna aan ku sallinno sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, meel kasta aan joognana Ilahay aan ka baqno. Channelkana subscribe inoo saara. Intaa kadib sheekadan waa sheeko ku dhacday wiil yar. Wiilkaas yari hooyadiis iyo aabbihiis ayaa cidla uga dhaqaaqay. Waa arrin aada cajiib u ah. Hooyo iyo aabbe dad iska balwad leh ah oo dhallinyaro balwad leh oo bay uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Muddo hadday sidsiteen 5 sano ilaa 5 sano markuu ma garanaysaa gaaray, brogram ah inay iska tahriibaan baa usoo baxday. Markii horena dad noocaasa iska ahaaya. Waxaa dhacday in ay magaalada Boosaaso inta cunugii dhexdeeda dhigeen iskaga tageen. Ilmo yaroo 5 sano jir ah meesha ay kaga tageen waa meel in badan lagu arki jiray. Hooyadiis aragti ahaan waa la yaqaanay, aabbihiis aragti ahaan waa la yaqaanay inay dad soo qaxay ahaayeen oo meesha joogeen. Beryahaasna waa markii ugu horreysay waa la soo qaxay inay ahaayeen waa la arkay. In ay dad nolosha ka dhacsan yihiin oo aan caadi ahaynna waa la arkayey. Wiilkii bartii soonaha suuqa oo ay meel iska joogi jireen inta badan lagu arki jiray bay dhigeen waana ka tageen. Meeshaas soonaha ay joogi jireen nin oday ahaa oo nin bakhaar ku leh meeshaas ayaa arkay cunugii yarka ahaa meeshii hooyadii iyo aabbihii ay inta badan joogi jireen. Wuu soo warwareegaa, bartii ku soo laabtaa, wuu soo warwareegaa, meeshuu kusoo laabtaa, sababtoo ah meeshaan ba hooyadii iyo aabbihii joogi jireen. Waana ilmo yar, aaggana aad buu u yaqaan, waana ilmo yaroo firfircooni u dhashay, laakiin waa 5 jir. Waa ilmo yaroo firfircooni u dhashay oo dee hooyadiis iyo aabbihiisoo iska qaad iyo sigaar iyo derbi jiifsanaya, derbi jiif iska ah ay wateen, oo isaguna waa qalaxsanaya macnaha. Marka qaraabasho yar kadibba waa soo laabta. Ninkan odayga ahi waa arkay inaysan maanta joogin meesha, cunuga uuna u meesha joogo. Malaha maalinimadaasayba ka tageen oo subaxdiibay isaga dhaqaajiyeen oo tahriib bay u ambabaxeen markaas. Sida beriga dambe lagu heli doono akhbaarta. Cunugii yarka ah marka casarkii markay ahayd, ninkan odayga ahi markii hore dee ishu ku dhuftay, awalba wuu arki jiray, laakiin inuu keligii yahay buu arkay, waana ishiisu way taqaanay oo wuxuu ahaa isaga iyo hooyadiiba wuu arki jiray oo wuu u roonaa, waxbuu siin jiray ninkaas. Macnaha marka ilmo uusan garanayn ma ahayne, ilmo uu yaqaan buu ahaa. Casarkii markay noqotay, cunugii meeluhu soo warwareega waa soo laabanaya. Odaygu dhowr jeer baa marka ishiis ku dhacday. Dad kale inay fahmeen iyo in kale dee lama garanayo, laakiin ninkaa odayga ah baa aad u dareemay Cunuga maadaama ilaa 4 jeer 5 jeer ishiisa ku dhacday cunuga mar walba meeshii iska soo fadhiisanaya. Meesha kartoon baa yaal, kartoonkaasu isaga soo fadhiisanaya. Odagu waa baxay, cunugii buu tegey. Wuxuu yidhi hooyo meeday aabe? Wuxuu yidhi ma aqaan. Biyo baraf ku dhex jiro buu u geeyey, biyo qabo buu siiyey. Wuu sii fiirinayaa cunugu, aad u fiirinayaa. Marka wuxuu ku yidhi adeer ha ka tegin meesha, awowe awowe ha ka tegin meesha. Ninku waa nin weyn odaga, awowe meesha ha ka tegin inta hooyo iyo kuu imaanaya iyo aabe, meesha ha ka tegin. Cunugu awal buu wuxuu arki jiray ninkani inuu hooyadiis wax siiyo iyo cunuga wax siin jiray buu ogaa. Haye buu yidhi. Ninkii danihiisu soo qabsaday, wuu soo laabtay. Gabaldhicii cunugu bartii buu fadhiyaa. Ninkii odaga hatalaa ku caddaatay cunugii meesha kagama tegi karo. Ina keen buu yidhi. Cunugu meeshu ka dhaqaaq waaye, waa diiday cunugii. Dantu waxay ku khasabtay makhrib inuu meesha kaga tago ninkii. Salaadii makhrib uu masaajidka u aadi lahaa inay ka tagto. Cunugiina waa diiday. Salli buu kala soo baxay meeshiisa, bakhaarkii hortiisuu ku tukaday, waa xiray salligii buu ku ceshay meeshii bakhaarkii, wuu xiray meeshii, mugdi bay noqotay. Cunugii si kasta waa yeelay, waa dhaqaajin waay. Cunugu wuxuu hooyadii iyo aabbihiisa sugayaa, macnaha meeshii uu ku bartay bay joogaan. Malaha bartan habeenkii bay seexan jireen meesha. Markay soo guri camal bayba isaga ahayd. Waa meel macnaha bakhaarada waxaa kasoo horjeeda meelo sandaqado iyo balbalooyin iyo wax la dhisay oo lagu ganacsado oo suuqa. Meel bakhaarka ninkan odayga ah albaabkiisa ku beegan oo labo balbalo dhexdood ah oo ma garanaysayay halkaas luuqaas weeye meesha ay gabadha iyo ilmahan iyo geli jireen, halkaasay iskaba seexan jireen malaha. Odagu marka salaada subax buu bakhaarkiisa imaan jiray, wuu arki jiray macal ninku halkaasay wada joogi jireen. Niman baa bakhaarada waardiyeeya, waa la dilaa, tuugaa jirta, balaayo dhan baa jirta, laakiin iyagu meeshay seexdaan. Xataa nimanka bakhaarada waardiyeeya oo waardiyayaasha ahi way yaqaanaan hebel iyo heblaayo iyo wiilkoodii, cidna lama hadasho. Tuugadana waa kaga ammaan galaan maadaama bakhaaralaydu ay waardiye tahay. Dhowr jeer baa la yidhi ka taga, niman baa yidhi daaya, meelay seexdaan haddaysan haysan oo halkaa joogaan maxaa ka rabtaan? Dadkani tuugana maaha, waxna ma xadaane, ummaddaas waxay hadba siiyaan bay cunaane, adeerayaalow dee faraha ka qaada. Waa laga dhicin jiray. Marka meeshu gabaad bay u ahayd, hoy bay u ahayd. Ninkii odaga ahaa si kasta intuu yeelay buu cunugii dhaqaajin waayey. Cunugii yarka ahaa kuwii waardiyahay waxbaa yimi, gabalkii baa damey dam. Cunugii yarkaa meeshii uu jooga, cidi lama joogto. Waardiyihii baa yimi, wuxuu yidhi warheedhe, bal gurigii baan aadayaa, cunaan u keenayaa, wuxuu ku seexdana waa u keenayaa, war bal waardiyeeyaniyo. Nin buu waardiyihii bakhaarada nin ka mida buu yidhi in adeerow si gaaraan wax kuu siinayaa, ilmahani idiid inaan kaxeeye eh, hooyadiis yaabihiisu filayaa inay u yimaadaane, mana aqaan meelay aadeen, wax ku dhacayna intaana lamaba arki waayi jirine, bal waxaad yeeshaa in adeero waardiye. Odaygii waa tegey. Marka bakhaarada berigaas tuuga waalan baa jirtay oo ma garanaysaa 92-dii xaaladdu aad bay u adag tahay. Haddii bakhaarada gabalku dhaco, waxaa jiray berigaa xeer ay soo saareen reer barigu, tuugaa la laayaa. Markii tuug bakhaar jabsanaya xabad lagu dhufto, isla markiiba reerkiisiibaa waxay soo dhigtaan gogol, waxay yidhahdaan masaajid mu'adin buu ahaa ninkaa dishay. Marka ninkii soonaha bakhaarada lagu dilo layskuma haysto, ninkii tuuga oo la dilo Maamul ma jirin, laakiin odayaashaasaa go'aan soo saaray, isimada iyo dadkii cuqaashii waxgaradkii magaalada baa go'aan soo saaray ninkii la dilo oo isagoo wax dhacaya lagu dilo inaan laysu haysan, koob aan la isweydiin karin. Dameer baktiyey saxiix baa lagu wada dhuftay. Marka aad baa markaa looga ammaan helay tuulada tuugada. Laakiin odagu inuu soo laabtuu rabaa. Odagu waa tegey, cunugii dirin iyo u doonay. Hadduu doonay waa soo qaaday, odaygu waa keenay. Wuxuu keenay cunugiioo gam'ay. Cunugii buu kiciyey, waa iska dhalalowsan yahay. Markuu arkay cunugu inuu uusan kacayn oo ilmadee seexday, waa taqaanay, buu duudka ku qaatay. Marka halkaas tuurta buu saarsaday, waa la tegey. Waaba jaanis awal oo dhan ma garan intuu gam'ayo. Sug, hadduu gam'o waa ilmo yar, waa la iska qaadan karaa, macnaha maba fahminba. Ee wuxuu u soo qaaday sidii dee qof caadi, wuxuu u soo qaaday cunto iyo wuxuu ku seexdo. Odaygii wuxuu yidhi alaabtii intuu meesha iska dhigay buu qaatay cunugii oo yidhi wareerdhe, hadduuba cunadii u kici waayey kana kici maaye, xaafaddii inaan geeyaa ii fiican oo subaxdii xaafadda uu ku baraarugo. Odaygii baa qaatay marka cunugii. Odagu marka suuqa bakhaarada iyo meeshay ku yaalaan xaafad u dhow buu degan yahay, kama foga, wax yar ilaa 500 oo tallaabo camal buu sii siday. Gurigiisii buu gargaraacay, waa laga furay islaantiisii iyo guriga waxaa degan wiil uu dhalay iyo xaaskiisii iyo dad baa degan. Wiilkii yarka ahaa buu qolkiisii, qolku isagu lahaa odaygu, qolka odaygu Shariif wey moogtahay, la iska yaqaanaa qolka odaygu waa ka mudan yahay qolalka kale. Qolkii odayga buu sariirtiisii dhinac inta ka dhigay seexiyey, buu saabusta u saaray, ama ha ku kaadsho ama waa ilmo yar moogtahay, waxay la doonaa ka imaan kara. Cunugii yarka ah furaashkii iska seexday, iska rogiyada. Cunug wuxuu u qabaa meeshii inuu hurdo moogta, meeshii iyada ahayd. Marka waa ilmo yaroo aagga wuu yaqaanaa keliya hooyadii iyo aabihii marmarin jireen, laakiin xaafadan la keenay iyo xaafadahan muu kala garanayo. Cunugu meesha subaxdii buu kacay, odaygu masaajidku aaday, waa soo tukaday, waa soo laabtay, cunuguu gaadayaa. Marka wiilkiisii weynaa buu yidhi bal waxaad aadaa bakhaarkii. Cunugii yarka ahaa buu marka odaygu guriga u dhex fadhiyaa inuu soo kaco, sababtoo ah guriga oo dhan dadka ma yaqaan, laakiin cunugu odayga waa yaqaan, because waa tuu wax siin jiray hooyadiis. Cunugii yarkaa waa soo kacay, guri inuu ku jiro is arkay, bannaanka u soo baxay, odaygii baa deydka fadhiya iyo ciyaal iyo dad iyo adduunye. Cunugii yarka ahaa markuu arkay dadkii odaygu soo aaday, ilaa odaygu garanayaa moogta. Markaasuu wejiga dhaqo cunugii yarka ahaa buu xoogaa inuu cunugu dharkiisii buu sitaa, xataa dharkiisa sida sheekada maaragtay naloo kusoo gudbiyey, odagu furaashkiisa markuu ku seexinayay dharkiisii buu ku seexiyey. Kafaanid uu ka faanaye iyo wasakh weeye iyo derbijiif weye waxaas odagu ma qorin, dharkiisu ku seexiyey. Cunugu dharkiisii buu sitaa. Gurigii markuu soo galay, soo kacay, ciyaalkii iyo wixii alla yaa weeye waa isaga soo waa iska taqaanaa dee, iyo dumaradii iyo inkastay dumarku markii hore uu u sheegay oo ogaayeen waxaa jooga islaantii odayga uu qabay oo ma garanaysaay ninkan weyn oo isaguna degan oo ciyaalka leh hooyadiis weeye, waa islaan weyn. Dadkii oo dhan waa cunugii yarka ahaa markuu dadkii arkay odaygii buu la socday, odaygii buu u yimi, wuxuu yidhi wejiga dhaqo, canjeelo iyo shaahi ah lasoo siiyo. Cunugii quraac baa la siiyey. Markaasuu quraacdii cunayaa, odagu saa u fiirinayaa, marba marba odagu saa u fiirinaya.
Odaygu magaciisa cunuga waa yaqaan, awal buu horay u bartay. Odaygiibaa wuxuu damcay inuu baxo, cunugii cunadii buu cunay. Islaantiibaa inta kacday gurigaa inta gashay bay waxay u soo saartay dhar wiilka ay eeyada u tahay uu leeyahay bay cunuga hooyadii ka soo qaaday oo nadiifa. Kanna waxay tidhi kaalay, musqushan gal oo waa kuu qobaynayaa oo dharkan kaa bedelay, dharkan cusub baan kuu gelinayaa. Okay, kabana waa la siiyey, kaba la eg oo cunugii yaraa halkaas taagan dhulku isla dhacayaa kii lahaa anaa le waxayga maxaa laga siinaya macnaa ninkan buu la ooyaa. Laakiin kabihii baa la siiyey, musqul baa la geliyey, waa islaantii baa u qubaysay, dharkii bay u gelisay, hooyo bay leedahay, waa dhundhunkanaysaa. Odaygu sheekadii uga sheekeeyey. Marka odaygu ma moodayo in ay hooyadii iyo aabihii cidlada uga tageen, laakiin wuxuu isleeyahay waa dad iska cabtoy ah ama ma garanaysa dad iska balwad leh. Dabcan wuxuunbaa ku dhacay, wuxuunbaa gaaray, ilmahan yuusan dayacmin. Isagu markaa isma laha noloshiisa inta ka dhiman iyo ma garanaysa waxa ay kama fekeraya, wuxuu ka fekerayaa maanta iyo berri iyo saadam inta bal hooyadii iyo aabihii. Islaantii cunugu islaantii markay dhundhunkatay oo ciyaalkii ka xigsatay buu islaantiina xoogaa yar fahmay. Markaasuu odaygu wuxuu damcay inuu baxo, nag waa ku raacaya. Maryaa ilaahay yaqaano iga reeba. Odaygii qaati bilaahi buu istaagay. Wuxuu sameeyey adigu si xoog xooga buu uga tegey, guriga waa la xiray. Islaantii wuxuu yidhi ninkaas hadduu baxo la arki maayo, waana ilmo yar, bal hooyadii iyo aabbihii inay yimaadeen baan soo fiirinayaa, bakhaarkiina waa aadayaa, haddii aysan xataa iman xalay baan meesha waxaan kaga soo kaxeeyey dirqiyaa Allah isagoo noom ku jiraan soo qaataye, waxaad yeeshaan bal hay. Islaanta ku ballamiyey, aada ugu ballamiyey. Cunugii yaraa meeshuu kaga tegey. Odaygii waa baxay, bakhaarkii buu iska aaday. Marka meeshii buu tegey, dadkii waa la isweydiiyey, dadkii deriskoo dhan ba isweydiiyey, warka hablaaye iyo odageedii meeye iyo cunugii odaygii lama hayo, ma iman. Odaygu wuxuu yidhi war cunugii anigaa haya, cunugii anaa xalay isagoo meesha horda habeen barkii qaadaye, labadoodii meeye? Lama hayo. Nag cid allaale iyo cid sheegta ma leh. Tan kale dadkan inta meesha joogta oo dhan waxay garanayaan hebel iyo heblaaye in la yidhaahdo. Waxay kale oo garanayaan in ay yihiin dadka ka yimi Qallaafe iyo soonahaas keliyaa la ogyahay. Intaa wax dhaafsiisan qof og ma jiro dadkan oo dhan. Laakiin halkaas iyo ma garanaysa inay Qallaafe iyo soonaha ka yimaadeen. Qallaafena qabaa'il kala duwan oo noocyo abaadega ee cid si toos ah reer hebel baan inay hebel baan u garanaysaa gabadhana ma jirto, wiilkana ma jirto, laakiin halkaas ka yimaadeen. Taa muttafiq wey, waa laisku waafaqsan yahay. Waa imaan waayeen maalinkii koowaad, cunugii guriga baa lagu hayay. Habeenkii labaad odaygu la seexday. Maalinkii saddexaad, maalinkii afraad, shanaad, asbuuc cunugii yaraa gurigii la qabsay. Hooyadii iyo aabihii waa iska ilmo yar, inkastoo nin firfircoon ahaa, hooyadii iyo aabihii dee wuxuu ku doorsanayaa ma jiraan, laakiin iska ilow hooyo macaan baa haysata. Ciyaalkii yaryarka ahaabaa xin ku noqday oo xaafadda. Marka taasi waxay sahashay maadaama ciyaalkan la dirirayaan islaanta inuu kusoo cararo, inuu hoosta ka soo galo, inuu ciyaalkan laayo, inuu ka adkaado kulligood. Kadibna ma garanaysa islaantaanu kusoo cararo, waxbuu sameeyaa. Sheekadu waxay gaartay bil markay joogtay, sheekadii bil markay arrintii socotay, cunugii islaantu waxay u aragtaa inay iyadu dhashay oo kale. Odaygu wuxuu arkaa inuu dhalay. Cunuga kibir, labis, dhar nooc nooc, kabo, gurigii qaybbaa dharki uu leeyahay laga dhigay moogta. Kuwii halkan ahaa waa ka labis fiican yahay. Odaygii marka gacanta soo qabtaa, wuu soo kaxeeyaa, meeshii buu keenaa, dadkii oo dhan baa arka marka oo ninkii cunugii waa kan, waa labisan yahay, alla hebelow khayr ilaahay ha ku siiyo, waa loo ducaynayaa.
Odaygii isaga ahaa wuxuu sameeyey markii uu arkay ninkan hooyadii iyo aabihii inaysan joogin, baadidoon buu u dhaqaaqay, cid walba oo uu garanayo buu ka raajiyey. Wuxuu helay mid buu helay uu ku arki jiray isagana oo aagga la joogi jiray oo ay xataa dhale isla dhaceen ninka, sina isku lahjadu ahaayeen, oo marbay inta dhale isla dhaceen oo isku jibiyeen baa odayga iyo dad inta qaadeen cusbitaalka la geeyey oo la daweeyey oo ma garanaysaa baa kaasi aagga isaga tegey. Macnaha naagtiisuu damcay berigaas ninkaas. Kiibuu odaygii arkay marka wuxuu yidhi ninkii dhalada isla dhici jirteen ninkaas hebel hebel baa la yidhaahdaa ayuu yidhiyo, wuxuu ahaa reer hebel. Meeye ma aqaan buu yidhi, meeluu jiro ma garanayo. Isagoo jooga ayuu ugu dambeysay isagii naagtii u watay. Odaygu wuxuu soo helay hebel hebel oo kaba soo qaad Cabdi Jaamac, laakiin oo reer hebel ah. Ninkan odaygu waraysanayaa xoogaa waa haafkoog, nin markaa dhammaystiran maaha. Odaygu wuxuu yidhi bal inta waxaan ka baxayaan isaga tagoo ku soo laabo oo bal isagoo caadiya maruna heshid buu kuu sixi doonaa. Nin iska shaqaysanayuu ahaaye maalmo kadib iyo muddo kadib oo ninkii sidiibuu ku waayey. Ninkii waa meel uu ka dhacay ma garanayo, laakiin hebel hebel oo reer hebelah magaaladii ka yimaadeenna iyagu ka maqli jiray, ninkan laftigiisana waa ka maqlay. Cunugu yarkaa ninka sidiibuu ku hayaa, ilmo yar weeye oo 5 sano jira, hooyadii iyo aabbihii heblaaye iyo hebel buu u yaqaanaa, wax kale oo intaa dhaafsiisan ma yaqaan. Meeshii baa la keenaa, luuqiibuu saa u fiirinayaa. Berigii dambe odagu meesha waa keenaa, luuqa xataa ilow, halkan inuu joogi jiro cunugii xataa ilow, ma xusuusnaa. Odayga marka go'aan buu gaaray, wiilkan yarka isla markiiba xaafaddii iyo dadkii iyo wixii waxaa lagu dhejiyey magac. Dadkii ciyaaladiisii xataa ummaddii oo dhan waxaa la leeyahay ma garanaysaa derbijiifka wiilkoodii, magac naanaysana waa u bixiyeen oo adigu meelahaas ku dhow. Odaygii waa fikiray marka. Waxaa jirtay gabar uu odaygu dhalay oo markaa deganayd, lagu qabay magaalo Boosaaso aan ahayn, magaalo kale. Gabadhaas ayuu wuxuu yidhi nin xoogaa ladanna uu qabo, ciyaalla u haysa buu odaygu inta cunugii qaaday buu u tegey. Gabadhii yarta ahayd, gabadhii wuxuu ku yidhi gurigii buu ku hoyday, odaygii baa yimi, yaa dhulka laga qaada odaygii. Wiilkan yar yaa dhalay? Anigaa dhalay buu yidhi odaygu. Gabadhaani war kama hayso wiilkan iyo waxan iyo dadka xaafadahana laga ogyahay, teleefoonadan dee ilbiriqsigaa dhagdhagta ahina ma jiraan. Markaasna magaalada ay joogto cid uga timi oo u warbixisay ma jirto. Anigaa dhalay buu yidhi, maandhay ii hay, hooyadeedna waa kala tagnay, macnaha wiilkan hooyadiis waa kala tagnay, hooyadaa baan kala soo cararay iyo dadka iyo dee ma garanaysa ummaddaa, ii hay, qof bini aadanana ha u sheegin, qof bini aadana ha u sheegin. Waaya gabadhii waxay u haysaa walaalkeed aabbaheed dhalay, halkaasay gashatay. Marka dugsi qur'aan bay kula oroday, iskuul xagaabixi baa la gaaray Boosaaso, xilligii kulaylka la gaaray. Xilligii kulaylka marka la gaaray wuxuu u yeeray odaygu wiilkii, Wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhu sanad kasta xagga waxgaa bixi jirta xaaskaaga? Markaasuu yidhi magaalo heblaayo, waa meesha gabadha walaashiisa joogto bay waxgaa baxdaa. Markaasuu yidhi iyadoo xaggee ka soo jeedaa reerkooda, hooyadeed xaggee degantay? Markaasuu yidhi magaalada Baran. Markaasuu yidhi Baran u xagaa bixi sanadkan. Odaygu shaxdiisii buu diidayaa inay ka fashilanto, laakiin wiilka carruurtiisa kale, dadkii oo dhan maca islaanta wuu u sheegay. Keliya waxa dhibaatada xooggalena waxay ka haysatay wiilkan guriga degan iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaafadda oo ay islaantani gaarsiisay, macnaha gabadhan wiilkiisu qabay gaarsay intaa. Marka iyadii uunbuu weli kala sii cararayaa, gabadhiisiise waxay u haysataa in odaygu dhalay. Laakiin wax si dhab ah uga warhaya cunuga oo xaqiiq ahaan u og oo cunuga hooyadii iyo aabihii yaqaanay waa gabadhan lagala cararaya iyo ilmaheeda ninka qaba. Xataa odaga caruurihiisa kaleete dad meesha iyo shaqa kulahaa iyo soonaha ma ahayn, dad magaaladooda qaarna ka shaqaystaan qaarna danahooda ka wataan bay ahayn, ma ahaynba shaqaba kuma lahayn. Dadkii intiisii kale marka waa la xagaabaxay, magaaladii kale loo xagaabaxay. Haddii magaaladii loo xagaabaxay, xaafaddii islaantii sodohda ahayd awal way ogeyd, way weydiisay. Wuxuu yidhi heblaayaan u geeyayo, waxaan ku idhi hooyadaa ka qari waxa dhashay islaan aanu kala tagnay oo weliba reer hebelah, saasaan u sheegaye, lacalla yaan la faquuqin wiilkaase, saas ku dhe gabadha. Carruurtii kaleeto oo isagu dhalay oo markaas laba wiil oo waaweyn iyo gabar buu iyagana la hadlay. Wuxuu yidhi aabow, waa idin habaarayaa, qofkii gabadhaas heblaaye ah u sheega wiilkaas intaan u sheegay ka badan, suulkii gorayo oo gaabta Allah ka dhigo. Baaba haddii aan habaarin, maxaa u sheegtay? Waxaan u sheegay naag reer hebelah oo aan kala tagnay baa cunuga ii dhashay oo aan ka qaatay, ii hay baan ku idhi, hooyadaa baa ka masayrsanay. Ciyaalkii macalaa kii weynaa sheekada si dhaba u ogaa, laakiin dhammaan way og yihiin si caadiya dabiiciga oo og yihiin inuusan odagu dhalin. Islaantii baa timi, kuwii kaleeto oo walaalaha ahaa baa yimi. Islaanta hadday u timi, cunugii yarka ahaa bay aragtay, hebel baa kula jooga oday. Islaantu hab bay siisay, cunugu ilow waa ilmo yar, garan mayo islaanta. Gabadhii waxay dareentay maamadu inay cunugan taqaan, laakiin odagu uu kala cararaayay, balse ay taqaan. Markaasay tiri hooyo ma taqaanaa? Markaasay tiri naag xunahoo u dhuuntay baa dhashay. Riyadii odaygu wixii uu ku akhriyay gabadha bay u rumaysay. Naag xunuu yidhi waa guursadoo laygu yidhi reer hebel weeye, uu qarsan jiray baa u dhashay. Gabadhi xan hooyoy weligeen ma maqaline, yaa hooy xaggee ka yimi? Yaa gabadhi waa yaaban tahay, laakiin waxay aaminsan tahay iyada, ninkeeda, ciyaalkeeda dhammaan waxay aaminsan yihiin wiilkan yar inuu yahay walaalkii. Markaase waxay tiri islaantu aniga ha ila joogo, odaygiina wuu imaanayaa, aniga maandhay ha ila joogo intaas xagaaga ah, markii aanu xagaabaxayno baan kuu dhiibaynaa. Maya bay tiri hooyo, maya maya bay tiri. Waa u diiday, waxay ka baqaysaa inay xiijiso, ilaa awal buu odagu kala dardaarmay. Adigu sheekadii cunugii wuxuu ka mid noqday reerkaas. Odaygii baa yimi, odaygii markuu yimi gacantu ka qabsaday isaga haya, laakiin dugsiga xaafadda guriga guri u dhow bayna degeen oo ay guri ahaan iyagaaba lahaa, laakiin halkaasay degeen oo ku soo xagaabaxeen. Odayga laftigiisu meeshuu joogay, wiilku wuu la joogay. Marka aabe aabe waxaan ahayn ma dhihi jirin odaygii. Marka sida sheekada odayga laga wariyey, Odaygu aad buu wuxuu u raadiyey cunugan yarka ah ehelkiisi, khaasatan aabbihii iyo hooyadii. Boosaaso berigaas siday maanta dee u tahay caasimadda Boosaaso deeqa u tahay may ahayne, meel yar bay ahayd. Dadkuna markaa ay isugu soo dhaceen, ummaddii buu ka dhex goobay odaygu, dad badan buu u diray, cid walba waa la raadiyey, nag waa la waayey. Waa dambe oo Ilaahay qadartiis cunugii yaraa kor 7 sano kadib ayuu wuxuu arkay odaygii. Boosaaso marka dagaal baa dhacay, oo dagaalkii loo yaqaanay akhwaanka iyo ma garanaysaa, iyo adugu dadkii deegaanka ahaa, dagaalkaasaa dhacay. Ninkii uu waayi jiray oo malaha ahaan jiray, ma garanaysaa, ay ciyaalkan cunugan yarka ah aabbahiis dhalada isla dhici jireen, malaha niman wadaada baa tashkiiliyey oo diintuu bartay, oo odaygu wuxuu u waayey jawigiibuu ka baxay, jawi kaleu galay. Xariifkii dagaaladii iyo wixii dhammaade muddo 5 sano kadib ilaa 6 sano kadib buu dib u soo laabtay, isagoo weliba qolyaha inta raacay laakiin aan cidi ogeyn, balse dib u soo laabtay magaaladii Boosaaso uu bartay. Ninkiiba maaha. Meeshaas oo dilaacsan oo odaygu uu ku ogaa oo ninkii uu ku dhuftay baa jirta. Ninkiiba marka isaga oo adeeg doonanaya oo meel intuu kabar yar ka samaystay u kala kacday adeeg isagoo raadinaya buu bakhaarkii soo galay. Waa ninkuu berigii waayi jiray. Markaa waxaa la joogaa cunug yarkaa 10 jir weeye, buu bartaa laandheere laandheere leh, in hebel baa loo yaqaan, gabadhi baa haysa xaggan iyo Boosaaso iyo howlaheeda iyo dadkii u aqoon lahaa inuu yahay cunugii derbijiifyadu iska dhaleen iyo jawigii waa ka saaray. Magaalo kale oo looga yaqaano heblaayo walaalkeed ciyaalkaa abtigood baa la geeyey. Cunug yarkaa 10 jir weeye, waa laandheere bannaan degan. Ninkii baa u soo galay. Odayga xaaladiisu waa dhowdhowdahay, Ilaahay dee ma garanaysa. Ninkii buu alaabtii buu ka gaday. Markuu alaabtii ka gaday buu waxa isu yeeshay lahjadii uu ku hadlaayey iyo waxa isu yeelatay dakharka. Markaasuu yidhi, niyahow, nin baan ku mooday ee ninkii ma tahay? Markaasuu yidhi, ninkee i mooday? Niyow, nimaan hadda ka hor halkaa ku kulannay oo nin hebel la dhaho halkaan isdiriiri jireen oo hadda ka hor xaaladiisu bariga dhexe ahayd, niyow ninkii ma tahay? Wuu qoslay, wuxuu niyow waxaa laysma soo xusuusiyo sheekadaas, sheeko laga toobad keenay oo dhacday. Oo odaygu wuxuu xiise wuxuu u qabaa marka inaba aan caadi ahayn. Dad baa marka la joogay, alaabtii bay ka gadeen. Wuxuu yidhi, adeer ina keen. Bannaanka ula baxay. Marka wuxuu yidhi, adeer gacali, ninkaasuu ma tiidaan kumad? Haa, anigii weeye buu yidhi. Ilaahay baa maaragtay wixii iga madoobeeyey, nin ahludiin oo masaajidkaa ku taxalluqo oo meeshaasaan kabar ku leeyahay. Xaggee kabar ku leedahay buu yidhi. Wuu u tilmaamay halkaas masaajidka dhinaciisaan waxaan ku leeyahay. Waa masaajid suuqa dhexdiisa ku yaala Boosaaso. Muxuu ahaa masaajid Majiid miyaa la dhahaa? Iimaan, Iimaan, masjid Iimaan Shibiin buu ahaa. Shibiin maaha, midka kale oo suuqa dhexdiisa ku yaala, kaas inuu Majiid ahaa baan u malaynaya, ciddii taqaana soo qorto. Masaajidkaas buu yidhi. Suuqa markaan idhaahdo meeshii suuqa original xaraashka iyo Hotel Daarasalaam iyo dhexda iyo soonahaas, laba masaajid baa ugu dhowaa. Masaajidka Shibiin oo ma aqaan Iimaan in loo bixiyey, Iimaan, Masjid Iimaan miyaa loo bixiyey? Shibiin baanu aqaanay anugu ciyaalnimadeydii. Dhinacan kaleetana mid kalaa ku yaalay, inuu Majiid ahaa baan u malaynaya, boqolyo suufiya ah aad looga akhrin jiray maaragtay saliga nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam ama dikri salaam hadda kaas tiraahda. Kaa marka agtiisa buu kabar ka samaystay, meeshaasuu jooga. Meeshii buu odayga u tilmaamay. Wuxuu yidhi, warniyo waa kuu imanayaa, Alaabtaada qaado. Waka odaygii wiilkii alaabta wuu qaadaa, wuu gadaa, wuuba soo laabtaaba. Maalinkii dambe, subaxii dambe uu soo laabtay, adeeg buu doonaya. Odaygu wuxuu yidhi, maadaama ilaa ninka wuu garanayay, ma ogtahay xaggee joogtaa buu yidhi. Meeshii baan joogaa. Alaab buu ka gaday, ina keen buu yidhi. Marka itus meeshii buu u soo raacay, wuu arkay meeshiisi buu arkay, meel yaroo ka wiil yar buu uga yimaadaa oo ay qaraabo yihiin. Wixii uu gadayey wuxuu yidhi, dhegayso, hadda kadib alaab baan kugu soo darayaa, soo caddee, dib igu soo celi. Laakiin su'aal, ninkii waagii nabarkaa kugu dhuftay niyow yuu ahaa? Oo ninku wuxuu ahaa buu yidhi nin deegaankaas hebel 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 baa la oran jiray. Ilaa maalinkii hawadu marayay dhas buu ahaa. Dhas mataqaan, bimacnaa waa cabsanaa maalinkaas. Hebel hebel buu ahaa buu yidhi. Waxaana war ku helay isaga iyo naagtiisii in ay tahriibeen iyo macalaa wiilkiisii yarka ahaa ay wateen inay isla tahriibeen baan maqlay, oo ay Yaman iyo Sacuudiga meelahaas ay aadeen. Odaygii wuxuu ogaaday inay Sacuudiga u tahriibeen. Okay, war ninku yuu ahaa? Adeero, maxaa ka rabtaa? Shaki baa galay ninkii. May adeero, waa rabaaye, ninku yuu ahaa? Ninku wuxuu yidhi, anigu intaan ka aqaan nin reer hebela oo reer hebela buu ahaa, magaciisana waxaa la dhihi jiray hebel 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 baa la dhihi jiray, oo naanays dheeri ku jirto. Waayahay, odaygii macaariifuu la yeeshay wiilkii, wuxuu siin jiray marka soo caddee buu dhihi jiray. Ilaahay amarkii ninkii wuxuu noqday ganacsigiisii nimuu u bulaalay oo si fiican u shaqaysta. Ninkii oo si fiican u shaqaystay oo odaygii wiilashiisii, laba wiil baa markaa la shaqeeyahe, labadii wiil ganacsigii odayga laftigiisa dabqaarkii u kala kacay, bakhaar weyn noqday oo hantiilayaal waaweyn dadkii noqdeen, buu ku xiray labadan wiil. Wuxuu yidhi, ninkan wuxuu ahaan jiray nin, ma garanaysaa, cabtoy ah oo dariiqyada yaal, laakiin maanta waa nin wadaada, sidaa daraaddeed waa inaad dhaqaalaysaan. Xataa waxyaabaha aan ku siinayo deynka haddii uu qaarkood soo caddayn waayo oo uu wax kale idinka soo baahda, inta hore u cafiyo oo siiya, qaab adigu dardaaran u eg. Odaygu waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, wiilkii yarka ahaa laandheere laandheere dhalay, waa 12 jir, waa joogaa, waa inay hebel, dadku inay hebel bay u yaqaanin, iskuul buu dhigtaa, magaranaysa. Wuxuu yidhi wiilashiisii isugu yeeray, wuxuu yidhi, dhegeysta, wiilkaa yarka ah reerkoodu waxay degaan Qallaafe bay degaan, waa reerka nooca iyo noocaasa, waa nooca iyo noocaas, aabihiisna hebel hebel baa la dhihi jiray, hooyadiis heblaayaa la dhihi jiray. Waxa ay isla aadeen Sacuudiga oo u tahriibeen. Wiilkaa yarka ana waa ka tageen. Maandhayaalow, haddaan caawa dhinto, wiilkaasi idinkuu idinku xaq iyo xuquuq yahay, ma fahanteen? Wixii aad ubadkiina siin lahaydeen oo tari lahaydeen, ilaah baa idinku dhaarshay, haddaan caawa dhinto, dhihi maayo xoolahayga dhaxal buu ku leeyahay, laakiin inta anigu aan maanta taro iyo ka badan baa idinka rabaa inaad tartaan. Laakiin idin dhihi maayo xoolahan carruurta inta aad tihiin buu idinku yahay, tirada intaa idinku yahay idin dhihi maayo. Odayga waxay arkeen wiilka yari booska uu ka joogo, waxay dhaheen, aabe iska daa, insha Allah. Buuggiisii odayga buug buu ku qorqori jiray. Marka oday waxaa jira rag Soomaaliyeed oo cajiib ah. Odaygu wuxuu sameeyey, isagoo nool buu guryihiisii uu xanuunsaday, xanuunkiisii intuu xanuunsanaa buu wuxuu sameeyey guryihii, gurigaa hebel baa leh, kaas hebel baa leh, halkaa bogcaddaa bannaan heblaayaa leh, kan hebel baa leh, kan heblaayaa leh, kan hebel baa leh, magaranaysa. Intiibuu wuu kala qorqoray, xoolihii buu kala siiyey. Bimacnaa wixii hanti maguurto ahayd, guri, Guryo iyo dhul wixii ahayd qof walba buu siiyey. Wuuna isugu yeeray, wuxuu yidhi saasaan idiin gartay guryahaas, gurigaa hebel baale, kaa hebel baale, kaa hebel baale, kan heblaayaale, kan heblaayaale, wakaa. Umana siin sida dhaxalku yahay oo gabadhu dhaxal intay ku leedahay uma siine, wuxuu u siiyey ilmo uu dhalay ahaan, guri iyo guri iyo guri iyo guri, gabar iyo wiil isagoon u kala saaray. Macnaha si isla eg buu u siiyey. Macnaha kan hadduu siiyey 100 halaad tusaale ahaan, gabadha 100 halaad hadduu siiyey wiilka, gabadhana 100 buu siiyey, macnaha qaab noocaasa. Laakiin isagoo nool buu dhaxlay wixii aan ka ahayn hantidan bakhaarka taallay oo ganacsiga, laakiin wixii hanti ma guurta ahayd saas u dhaxlay. Wuxuu odagu tirada ku daray marka dhul bannaan oo Boosaaso ku yaalla buu wuxuu yidhi cunugaa yarka ah waa iska leh oo dhaxalka ku daray. Waa siiyey buu yidhi, isagaa iskale dhulkaas. Marka dhulkaasi waa dhul Masjidu Faaduma meel hadda laga dhisay agteeda ku yaalla, bimacnaa hadda waa xudunta magaalada weeye maanta, laakiin xilligaas xilli horey ahayd. Dhulal bannaan geesaha ku yaalyaalay buu mid ka mida buu siiyey, dhul Masjidu Faadumo iyo u dhexeeya Caliyare, garaashka weyne Caliyare, meelahaas soonaha mid ku yaalla buu dhul weyn ka siiyey cunugii. Niman iimaanka qabo oo dad macnaha iimaanka qabo oo Ilaahay yaqaan buu odaygu dhalay. Siduu u ahaa nin ma garanaysaaye isagu masaakiinta quudiyo oo raggiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay dariiqii odaygii tii Allah u timi. Wuu dhintay odaygii, laakiin wiilkaa yarka ah aad buu uga dardaarmay. Dhulkaa isagaa leh, sabrloogada isagaan ku qoray, cunugaa yarka abaa leh. Gabadhii haysay ogaatay inuusan walaalkii ahayn, ogaatay sheekadii looga dhac, wax laga qariyaba markii dambe loo sheeg, laakiin dhulkaas inuu leeyahay iyaduna waa ogtay. Marka iyadu booskii Ilaahay odayga jacaylka uu u geliyey gabadhaas haysay oo korisay liajli korintii darteed baa Ilahay iyada jacayl u geliyey. Wiilkii iyadaa haysata. Marka odaygu waa dhintay, Allah u naxariisto. Nimankii ganacsigoodii bay wataan, Ilaahay waa u kala kiciyey. Ninkii weynaa oo reerka u weynaa ayaa wuxuu sameeyey, ninkan cunugan yarka wuxuu isu yaqaanaa in hebel hebel, because 5 sano jir buu hooyadiina ilow, aabbihii ilow, kulli waa ilaaway. Jadwalka uu la qabsaday waa jadwalkan. Sheekadaasoo dhanba waxay ku tahay riyo riyo, wax uu garanayo oo si saxa u garanaya ma jirto. Wiilkii weynaa marka baa wuxuu ganacsi la sameeyey niman reer Beledweyne ah. Hadduu reer Beledweyne macnaha ganacsigoodii Boosaaso ku yaalay bay ballaariyeen oo odaygu lahaa, ganacsigii bay ballaariyeen. Ganacsigii Qardhay qayrka qaar ka sameeyeen markii ugu horreysay, Garoowe, Gaalkacyo, waa durkeen. Marka meesha la yidhaahdo bay ku yeesheen laan ka mida, isaga iyo niman reer Beledweyne ah bay waxay ku yeesheen ganacsi. Hadday halkaa ganacsi ku yeesheen, ninkii isaga ahaa maalin maalmaha ka midu meesha wuxuu u aaday xisaab xir. Markaas waa wiilkii yarka ahaa, waa nin weyn, waa 19 jir, nin weyn weeye, 19 sano jira. Nin ma garanaysayay wax ka qaldan yihiin maaha. Waa nin markaas ardaydii ma garanaysaa lagu asaasay ee Jaamacadda Bariga Africa buu ka mid yahay. Jaamacadda Bariga Africa ee Boosaaso buu dhigtaa. Dhulkiisii Isagu uu lahaa baa la tusay oo loo geeyey, baa la geeyey. Ninkaa marka weyn baa geeyey, wuxuu yidhi dhulkan adigaa leh, aabbaa kuu dardaarmay, niyahow qisadaadana ma ahid adigu ina hebel hebel, laakiin waxa tahay ina hebel hebel baa lagu yidhaahdaa, reerka nooca iyo noocaasaa tahay, laakiin cid kuu taqaanaa ma jirto, sidan adigu aad isu taqaanid bay dadku kuu ogyihiin. Inaan raadinno oo reerkaagii kula raadinana waa doonaynaa, laakiin sheekada iyo taariikhda dhabta anaa kaaga sheekaynaya. Qaabkaasuu cunuga ula hadlay oo ula sheekaystay. Cunuga yarka ahaa xoogaa waxay ku noqotay wax xoogaa riya riya ah oo uu si u gargaranayay aabbihii iyo hooyadii iyo macnaha wax yaraanteed waa iska garan kartaa, wax ma aragtay uu in yar ka xusuusto, in yar ka maqan tahay, in yar buu ka xusuustaa, qaar buu xusuusanaya, qaar haddii looga sheekeeyo xataa sheekooyinka qaar buu garan karaa. Laakiin isaga laftigiisu wuxuu isu yaqaanaa in hebel hebel reer hebel hebel wakaa, dhulkanna adaa iskale baa la yidhi. Jaamacaddii baa laga bixiyaa, guri buu degan yahay, sankaasu ka hadlaa, baabuur buu wataa, baabuur buu wataa, xaajiyad buu wataa, laba shirley ah oo uu isagu iska wato, aan cidna kula hadlin, cidna. Ganacsiga ee waxaasaa lahaa, laakiin isagaa markaan wataa, qof kula hadlaana ma jiro, xaajiyadiisu wataa oo waxay u tahay qaab iska ma garanaysaa, because wuxuu ahaa dadkii markii ugu horreysayba baabuurka iyo barbartay oo aadka u barbartay oo ma garanaysa. Marka xaajiyadan uu isaga dhegsaday Hiluxta, Hiluxtii iska haystaa, gaariga Hiluxka cidi kulama hadasho, isagaa leh. Xoolihii aabihiis uu haystay waa loo caddeeyey inuusan aabihii ahayn, laakiin xoolaha isagaa leh. Markaa wuxuu ka haystaa odaygaa gaariga Hiluxta ah iyo jaamacaddana waa ka dhigtaa, guri waa degan yahay, free, wuu og yahay guriga hebel baale oo walaalkiisa si u yaqaan in ay iyagu guryo kale leeleeyihiin, waxaasoo dhan wuu ka warqabaa oo sheekada si dhab uu ogyahay cunugu. Ninkiibaa baxay marka Beledweynuu tegey, Qallaafuu u gudbay, isagaana awal u sheegay cunuga oo yidhi warniyow halkaa. Qallaafuu tegey. Intuu Qallaafa tegey reerkii loo tilmaamay buu u tegey, reerihii buu haybsaday, reerkaa reer ku hay baa loo sheegay, reerkii buu u tegey. Wuxuu yidhi waxaan raadinayay reerka nooca iyo noocaasa, nin la yidhaahdo hebel hebel oo nooca iyo nooca baan raadinayay iyo xaaskiisii, meel ma iigu sheegi kartaa? Odayga uu la sheekaysanayo oo uu sheekada marka ugu horreysaba oo uu u sheegayo waa cunugan yarka ah uu hayo awowihiis aabbihiis dhalay, sababtoo si toosaa loogu soo tilmaamay reerkii. Wuxuu ninkaasi waa jiraa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ninkaas baadi ka maqan baan u hayaa, isagiina meeluu adduunka ka aaday garan mayno, wakhtiga noocaasaa noogu dambeysay, ninkaasi wuxuu maqan yahay dhowr iyo toban sano, wax wara. Wuxuu yidhi ninkaas iyo wiil yaruu dhalay iyo hooyadiis, cunuga yar hooyadiis ayaa naga tegey, ninkaasna nin khayr ma ahayn buu yidhi odaygu. Carruurtayda nin lagu dhex tuuray buu ahaa oo iska nin balwadeed buu ahaa, ninkaasi waa tegey. Waxa war aan ku helay isaga iyo naagtiisii inay Sacuudi Carabiya joogaan. Wuxuu yidhi marka adeer hadday saas tahay, aniga waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, nin reer hebel oo reer hebelaanahay, nin reer Boosaasoodanahay, wiilka yar aad sheegaysid adeerow annagaa hayna, annagaa korinay, maanta wiilkii yarka ahaa jaamacad buu dhigtaa, maalin dhoweyd baanu hadal isu keenkeennay, Aabbahay waa dhintay, guryuu kala dhexdhexlay, guryihiibuu qaab ka mida degan yahay. Marka sibuu wuxuu aaminsanaa buu yidhi inuu aabbahay dhalay. Markaa kadib buu yidhi baan u caddeeyey, dhul buu siiyey, baabuur uu leeyahay buu wataa oo aanu siinay, oo annagu baabuur shaqaa waxa lahayd, macnaha bakhaarada iyo baabuur magaranaysa loogu adeego buu ahaa. Kadib isagaa loogu talagalay iskuulkiisa iyo jaamacaddiisa isaga aad aadi jiray, wuu jeclaa, waa u daynay isagoon ogeyn baanu annagu faraha uga qaadnay inaan gaarigaas siino. Bugcaddiisiina waa tusay, magaca aabbihiis oo hebel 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 baa ugu qoran. Ninkaas halkaas ku dhaqan yahay. Marka lacalla haddaa heshaan oo ninka aa heshaan nala soo xiriiriya, adiga laftigaaga ama idinka ehelka ah haddaad soo baranaysaanna dee noogu imaada, annagu niman reer Boosaaso baan nahay. Ma fahantay? Waa falyatafadal, noogu imaada. Laakiin ninkaas xataa reer Boosaasoodku ninay yaqaanin maaha, oo aabbahay wuxuu kala diriray maadaama aaggii laga helay oo dadku ay garanayeen hooyadii iyo aabbihii iyo muuqaalkooda la yaqaanay, oo derbijiif derbijiif guryahayaga qaar ka mida la geeyey oo Boosaaso markii la geeyey xaafaddii oo dhan baa magacii ku dhejisay. Marka waxaa laga baqay in looguba yeero, ma garanaysaa, magacaas cayda ah. Sidaa daraaddeed aabe uu la soo tegey gabar walaashay uu dhalay buu wuxuu ku yidhi, Mandey waxaa ii dhashay gabar aan islaanta hooyada ee ka qarqarin jiray baa ii dhashayoo waa kala tagnay, Mandey yaysan macaa iga ogaan. Saasaa waxaa lagu keenay magaalada Qardho, halkaasay ku haysay. Kadibna dee hooyo iyo dadka gabadhiina iyadiina dib baa looga sheegay, laakiin gabadhaasaa korisay oo annagaa korinay. Aabbaa maaragta, aabbe markuu dardaarmayena hanti buu u dardaarmay. Odagu waa yaabay, wuxuu yidhi, waradeer aad baa u mahadsan tahay, ninkaasna waa sugaynaa. Hadda ninkanna hadduu wax baranayo yaanan qas iyo ku noqon, annagu aanan qasine, bal insha allahu tacaala waxaan samaynaynaa annagaa u imaan doona. Laakiin hadda warbixinta aad ii sheegtay, magacii iyobuu ka qortay in ayadii iyo ma garanaysaa iyo marka wuxuu yidhi kambaniga noocaasa, shirkadda noocaas ah oo bakharada maaragtay dhismaha heblaayo baan nahay, niman kale kambanigaasaan nahay. Marka kambanigaas ilaa iyo Beledweynu ka furan yahay, meel walbuu ka furan yahay, Soomaaliya o dhan inaan gaarsiinaan rajaynaynaa. Ninkaasina waa nin annaga naga mid ah, saasuguu buu yidhi oday. Warbixinta odaygii buu u sheegay. Awalla wiilkii buu dhulka iyo tusay oo ma garanaysaa cunugii. Marka ninkan wuu soo noqday. Ninku markuu wiilka wuxuu sheegayay tashuush ku fur iyo cunuga waxbarashadiisa ka qas iyo ismuu lahayn, laakiin inuu si cad wax ugu sheego wax kastaa imaan karee bay ka ahayd. Ninkii waa soo laabtay, wuxuu yimi wiilkii yarka ahaa oo xaaladdu ku adag tahay oo waxbarashadii ka sagsaagay. Niman jaamacadda joogay oo ay aad saaxiiba u ahaayeen baa nin macallina wuxuu ku yidhi, niyow ninkii hebel ahaa caadi maaha. Waxaa dhigta markaas mid ay uu abti u yahay iyo cunugan. Wuxuu yidhi, niyow wiilkii walaalka ahaa, ilaa wuxuu u yaqaanaa ninkan macallinka in ninkan walaala yihiin, wiilkii walaalka ahaa iyo wiilka abtigu ahayd, wiilkii walaalka ahaa maalmahan waxbaa ka qaldan, waad ogeyd shil buu galay, cunugu shil buu galay gaarigiisi. Awalla wuxuu watay dhowr sano, isagoo 16 jiro gaarigan isaga dhigay oo aan cidina kula hadlin. Meel hadduu ka xumaada isagaa samaysan jiray. Macnaha 3 sanuu wataa, weligiina shil ma gelin. Malaa xoogaa xoogaa cunug waxbarashadiina buu yidhi markaan sibaad moodaa inuu uga soo taagan yahay. Gaarigiina shil buu la galay oo waad og tahay, awal buu marka maqlay. Intaa markii loo sheegay isla markiiba shir bay qaateen, gaari baa laga bedelay.
Gaari cusub baa loo gaday. Dhulkii, gurigii, meeshii boos iska bannaan oo aan soonaheedoo dhan la wada dhisay oo la wada degay, oo meeshii waxay noqotay meel aan caadi ahayn oo magaaladii oo dhan soo degtay. Meeshii waxay dhaheen dhagax bay ku shubeen, go'aan bay qaateen inay meeshaas kolba waa boosku wuxuu noqday boos istaraatiiji oo xataa haddii la damco in la gado aad qaali u ah, laakiin waa boos istaraatiijiya inay bal dhisaan. Odagu meesha uu siiyey waxay ahayd 40 40. Dhismo weyn bay ka dhiseen oo soo wareejiyeen. Waxay dhaheen nimanbay waxay uga kireeyeen inay ku kaydsadaan bakhaarada alaabta, inay ku kaydsadaan, ku degsadaan. Niman baa laga kireeyey, lacagta ka soo baxdana dee isaga iskale, iyagaana u dhisay. Gaari baabuur yaryaroo markaa socotay aad u qurux badanna gacantaa laga geliyey, isagiina waa loo yeeray. Wiilkii baa la hadlay weynaa, waxaa la yidhi dhegeyso oryaaniyo, adiga inay hebel inaad tahay iyo inay hebel inaad tahay farqi nooma kala leh, walaalkay baa tahay, anaa walaalkay tahay. Waxbarashada waxaan kaa rabaa jaamacadda inaad dhammaysid, teeda kale ilaa aad PhD diyaarisid lagama harayo oo aad isku filnaansho gaartid. Teeda kale ilaa aad adigu baxdid oo iska tagtid inay hebel hebel baa tahay. Wax allaali waxaa u baahan tahay afar naagood haddaa hadda maanta damacdid oo guursanaysid, diyaar baan kuu nahay, walaalkayaa tahay, annagaa nala dhalatay, booskii aabbahay uu kuu taagnaa baan kuu taagnahay anigu, hebelle kuu taagan yahay, heblaayina kuu taagan tahay, walaalaha inta kalena iska daa. Laakiin saddexda iyadaas intaan ku garab taagannahay waxaa adduunka uga baahan tahay, cidaa u baahan tahay ma jirto. Wax allaale iyo waxaa u baahatidna afkaaga iga weydiiso. Gaarigaas qaado fariis. Meeshiina waa aragtay, waa dhisnay, kiradaas ka soo baxda haddaad adigu leedahay ha la kaydiyo oo lacagta ii haya oo aad adigu wax kaydsanaysidna aday kuu taal. Haddaad adigu shaah ka dhiganaysid ilaa uma baahnid oo bil walba adigii hebel baad intaasoo lacagaad qaadataan, cunadaada meel bay kuu saaran tahay, waxaa uga baahan tahay ma jirtee, meel idhig haddaad leedahayna waaba haddaad ku loofaraysid oo waxaad doontida ku samaysidna aday ku taala. Inuu awoowihiisu soo helay iyo inuu dadkiisi soo helay markuu arkay uu yimi oo cunugiyo niyad xun baddaasba waa ka baxayba. Maxaa kugu watay sheeko ah baa qabatay, ilaa nin cirkaa marayuu ahaa ninkii. Waa yahay buu yidhi, cunugii niyaddii baa u degtay. Markii gaarigii laga bedelay, gaari cusub gacanta laga saaray oo dekedda la yidhi ka qaada adiga, dekedda furaha geli soo istaaro, oo olyadii iyo lugihii iyo looga bedelay, magaranaysaa, oo la yidhi adaa iskale. Meeshii booskii uu isagu lahaayoo kor ka ilaashan jiray islaalele kaasaa magaca ku qoran yahayna loo wareejiyey oo niman looga kireeyey. Oo maxaa ka maqantay? Aabbe iyo hooyo goorma heli doontaa camal. Sheekadoodana ilaa iyo markaas si sax ah, ilaa waxa u yaqaan ninkan dhaqaalaynayaba aabbihii iyo hooyadii siduu odaygu u arki jiray oo bakhaarkan la joogay oo yaqaanay, aad u yaqaanay, waa qofka keliya oo sida wacan ugaga warrami kara. Iyo dakhare, labadaasaa aad ugaga warrami kara hooyadii iyo aabbihii. Qof kale oo ka warrami karaa ma jiro. Dadka kaletana dee dadkii waagaas yaqaanay ilaawade jiilba jiil buu bedelay oo meeshiiba dee magaranaysa cidima joogto. Wiilkii yarka ahaa jaamacaddii isagoo dhiganaya gabar yar bay dhab waa isjeclaadeen. Gabadhii hadday isjeclaadeen waa la heshiiyey. Iyadoo gabadhii ay heshiis yihiin, ay aad isu jecel yihiin, oo gabadhu ay reerkaanu taqaan, ayaa gabadha walaalkeed layn u xereeyey malaha, oo laynkii baa layidhi gabadha jaamacaddii iyo wixii iyo below. Sheekadaasuna waa dhawaanaysaa. Ingiriiska gabadha yarta ahayd baa ninkii laga hoos qaaday, laakiin way is og yihiin iyada iyo isagu walaalkeed.
Ma garanaysaa, ma oga, laakiin iyada iyo isaga xaggu kala laabtay meher aan cidina ogeyn, oo isaga walaalihiis ogeyn, wiilkan oo gabadha walaalaheed ogeyn, oo cidina ogeyn buu dhakab ku siistay. Qof og oo kalena ma jiro. Gabadhiina walaalkeedaa yimiyo xoogaa yar baa loo sameeyey meher beenbeen wax la dhaho, adugu warqadaa loo sameeyey, waa kaxeeyo, dhoof baa gabadhii loo waday. Gabadhii muddo yar kadib Ingiriiskaa laga dejiyey. Wiilkii jaamacaddiisii buu dhigtaa, kaalinta labaad buu qaybtii ardaydiisa fadhiistay, lambar 2. Markaasaa la yidhi, war ninkii waa isbedelay sanadkaas. Waxaa la yidhi wuxuu keenay e maadooyinka ee buu ka keenay, ee buu ka keenay. Ninku waxaa la yidhi waa nin aad u maskax badan, waa lagu mahadiyey nimankii oo dhan, dadkii macallimiinta. Wiilkii wiil aad loo jecel yahay. Intaa markii loo sheegay kii walaalkiis ah ayaa waxa soo caga dhigtay oo yimi adeerkii aabbihii la dhashay oo odaygii uu soo diray oo wata ina ayihii iyo magacii iyo bakhaaradoodii iyo hawshoodii wata baasaa usoo caga dhigtay.